Aynu u gudbaynaa waxa uu yahay Alraasiq iyo Alrazaaq iyo Alwaaxid iyo Alaxad. Magaca shanaad waa Asamad, Allah asamadka ah. Asamad maxaa looga jeedaa? Asamad kelmadda markaynu luqa ahaan u noqonno laba macnay faa'iideysaa. Midi waxa uu yahay asamad bimacna aljamc, shayga wax kulmiya waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alqasd, in wax loo qasdiyo oo xaggiisa la aado. Magaca samad la yidhaahdana labada macnoba waa looga jeedaa. Waxaa lagu sheegay fi suurat Qul huwa allahu axad, alla waxa uu leeyahay Allahu samad, Allahu alle, asamadu waa Allaha samadka ah. Macnayaal badan baa lagu macnayey. Culimada qaar waxay yidhaahdeen asamad oo sida Ibnu Cabaas xabru hadihi lumma uu ku macnaynayo, asamad alkaamilu alsayid alkaamilu fii suudadih, waa Allaha sayidka ah ee sharafta leh ee madaxda ah ee waxa weeye madaxtinimadiisa iyo sharaftiisu ay dhammayska tirantahay. Alkaamilu fii suudadih, alkaamilu fii cilmi, cilmigiisu dhan yahay, alkaamilu fii qudratih, awooddiisu ay dhan tahay, alkaamilu fii cizatih, sharaftiisu ay kaamilka tahay, alkaamil alkaamil fii jamiici sifaatih. Macnaha waa lagu macnayey tilmaamihiisoo dhan ka gaadhay halka ugu sarraysa. Ilahay cilmi lagu gaari maayo, wa fowqa kuli dii cilmin caliim, wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Awoodda Alle subxaanahu wa tacaala awood hor istaagaysaa ma jirto. Idan tilmaamihiisu inay kaamil yihiin macnaha noocaasa waa ka faaidaysanayna. Macnaha waa lagu macnayey bimacnaa asayid alkaamil inuu yahay. Macnaha labaadee lagu macneeye kaasii buuxinaya waxa uu yahay, waxaa lagu macneeya asayid aladi laa jawfa lah, aladi laa yaakul walaa yashrab, Allaha aan lahayn waxa weeye calool uu wax ku cuno ama wax ku cabo. Alla ma laha, cunto uma baahna, cabitaanna uma baahna, waayo waa kaamil fii ghinaah, hodantinimadiisa kaamil buu ku yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a macnayaasha soo gudagelaya alladii laa yakhruju minhu shay, Allaha aan waxba dhalin. Allahu samad lam yalid walam yuulad. Alle subxaanahu wa tacaala uma baahna ubad inuu dhalo. Ma ittakhada allahu min walad, Alle subxaanahu wa tacaala ubad ma yeelan. Waayo bini aadamku ubadka waa u baahan yihi inay kaalmeeyaan oo markuu gaboobo ay garab istaagaan, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala kaamil weeye, waxba ugama baahna. Asamad waxaa kaloo lagu macneeyey intaasoo dhani waa jamcigay soo gudagelaysa magacaasi inuu wax badan kulminayo. Waxaa kaloo lagu macneeyey asamad alladii tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu fii xawaa'ijihim, waa Allaha loola qasdiyo danaha. Marka la ogaaday Alle subxaanahu wa tacaala sifaadka wanaagsan inuu kulansaday, tilmaamaha ugu fiicanna halkeeda ugu wanaagsan uu ka gaadhay Alle subxaanahu wa tacaala, ayaa wuxuu istaahilaa oo uu mudan yahay danaha aynu leenahay Alle subxaanahu wa tacaala inaynu la doonano. Marka macnahaasina waa soo gudagelayaa asamad bimacnaa alladii tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu fii xawaa'ijihim, macnahana waa lagu macnayay. Idan waxaan leenahay magacani wuxuu ka mid yahay magacyada koobaabsanaya tilmaamo badan, tilmaamo badan, sifaad badan baa soo gudagelaya. Magaca ugu dambe.